Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxaynu uga hadlanaa walqasha. Wanqashu waa shay waxa weeyaan mashruuca, waa sunne, waa sunno mu'akada. Carabigana waxaa lagu yahdaa alcaqiiqa ayaa lagu yahdaa. Marka waa shay wanaagsan oo waxa weeye shuhrinaqa oo qofku markuu dhasho waxa weeyaan qofka ilmahan Ilaahay siiyey ee waxa weeye xalaasha ee waxa weeye Ilaahay karaameeyey ee Ilaahay walaqad karamnaa bani aadama, ibni aadamka waanu karaamaynay. Qofkaas inuu manaa waxa weeye marka Ilaahay ilma siiyo oo welad saalixa Ilaahay uu siiyo inuu ka shukri noqo oo ka waxa weeyaan ka xamdi noqo oo allabari dhigo waa shay mashruuca oo sunno ah. Marka waxa weeye wanqasha sunna waxa weeye xukunkeedu waxa weeye waa sunno mu'akada. Waxa weeye waxaa u daliila xadiidka Caaisha ay warinayso. Waxay tihi Caaisha: amaranaa rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuuna amray an naciqa cani ilqulaami shaatayni, inaanu wiilku markuu dhasho laba neef oo ariga ka qallo, wa caniljaariyati shaatatun, waxa weye gabadhana markay dhalato neef ariga inaan waxa weeye laga qalo. Marka waxa weeyaan wiilka waxaa laga qalayaa laba neef oo ariga ayaa laga qalaya markuu dhasho, gabadhana waxa weye neef ayaa laga qalaya. Waxa weye saasay mana waxa weye wanqashu ay u tahay shay mashruuca oo waxa weeyaan waa allabari iyo shukrinaq iyo Ilaahay oo qofkan waxa weeye mahad iyo xamdinaq waxa weeye uu samaynayo. Xataa qofka waxa weeye yar ee dhasha ee markiiba saqiira isagoo aan loo walqalin markiiba ama meyd ha ku dhasho ama waxa weye nolol marka hore ha ku soo dhace, isagana waa laga walqalayaa. Xataa sharcigu wuxuu leeyahay ilmaha markaa wiil iyo gabadh loo kala garan waayo waxa weye isagana waa laga walqalayaa, magac labadaba kulmiye ayaa loo bixinaya. Marka qofkaas markuu dhasho waa in manaa waxa weye laga walqalaa, magac wanaagsan waxa weye waa in loo bixiyaa, magac wanaagsan oo isima, isim wanaagsan waa inaa waxa weeye loo bixiyaa, oo aabbihii isagaa mas-uuliyaddu waxa weeye ay saaran tahay inuu waxa weeye awlaaddii ka walqala weeye. Waa inuu manaa waxa weye magacyada wanaagsan u bixiyo, waa inuu manaa xamdinaq iyo waxa weeye Ilaahay oo u mahadcelinayo inuu manaa waxa weye u sameeyo. Marka waxa weye weliba waxaa sii fiican baa la ilmahaas markuu dhasho, maalinta uu dhasho, maalinta ku toddobada in waxa weeye laga wangalo. Wayudbaxu can ilqulaami shaataani, wiilka laba neef oo ariga ayaa laga qalayaa, wa can iljaariyati shaatatun, waxa weeye gabadhana waxaa laga qalayaa neef. Wayudcimu waxaa la siinayaa oo allabariga iyo waxaa weeye wanqashaa la siinayaa alfuqaraa, dadka fuqarada iyo walmasaakiina, dadka masaakiinta. Dadka la siinaya allabariga iyo xamdinaqa waa dadka fuqarada iyo masaakiinta ah. Waxay weliba kusii fiican tahay in manaa waxa weye intii la kariyo waxa weeye oo si fiican loo habeeyo in dadka manaa fuqarada iyo masaakiinta la siiyo. Weliba waxaa sii fiican baa neefka walqasha inaan lafihiisa la jejebin, iyadoo manaa waxa weeyaan manaha la shinsanayo oo manaha waxa weeye dadku ay manaha waxa weye jeclaysanayaan salaamatan waxa weeye min alcidaam, qofka lafihiisu inay manaha waxa weeyaan ay nabad galaan sida kutubo ay dhigayaan. Waxaa walqasha in manaha si habaysoo wanaagsan loo kariyo cunto waxa weye wax macaan oo kale marka la karinayo, xalwad oo kale, timir oo kale lagu kariyo si dabeecadiisu ay qofka u wanaagsanaato, inaan manaha lafahana inaan la jejebin baa fiican. Saasay manaha waxa weye kutubo ay odhanayaan. Marka waxa weeye markay kasii hadlayaan culamaa islaam waxay leeyihiin ilmaha aan laga waxa weye wanqalin waxa weeye shaydaanka ayaa manaa waxa weye ka faa'iidaysta. Ilmaha inta aan laga wanqalin waxa inkastaba manaa waxa weye hala gaadhee shaydaanka ayaa manaa waxa weeyaan ilaashada oo shaydaanka ayaa manaa waxa weeye aan ka tegin. Laakiin marka waxa weeye laga wanqalo waxa weeye shaydaanku manaa waxa weeye wuu ka cararayaa, ila manaa waxa weeye xamdinaq iyo allabari iyo manaa waa loola yimi. Waxaana u daliila wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam maca alghulaami caqiiqatun, waxa weeye ilmaha dhasha waxaa lagu leeyahay wanqal. Fa ariiquu canhu daman, dhiig manaa waxa weeye daadiya oo manaha aad Ilaahay manaa waxa weeye shuurinaq iyo xamdinaq manaa waxa weye aad u samaynaysaa ilmaha waxa weeye dhashay. Wa amiiduu canhu aladaa, manaa waxa weeye wixii markaa dhibana ka suuliya. Oo waxa weeye marka manaa waxa weeye laga wanqalo oo dhiig la daadiyo oo wiilkii laba neef laga qalo, gabadhii neef laga qalo, oo waxa weeyaan sidaa manaa waxa weeye xamdinaq shuurinaq loola yimaado, timaha yaree yuxda ee ku dhashayna waxa weeye waa laga xiirayaa. Weliba sida fiican sunnada waxa weeyaan timaha yaree yuxda ee laga xiiray in manaa waxa weeye kafad iyo miisaan la saaro, oo inta manaa waxa weeye wasankoodu uu noqdo iyo miisaankoodu in manaa waxa weeyaan la bixiyo lacag intaa u dhiganta oo sida dahabka iyo fidadoo kale ah. Waxa weeyaan waxaasoo dhan manaa waa labar iyo xamdinaq. Timihiisii waxa weeye iyagana miisaan baa la saaraya, yare yuxda laga xiiray marka la xiiro waa kafadii miisaan baa la saaraya, qadarka ay manaa noqoto oo manaa lacag ayaa la bixinaya. Marka saasay manaa waxa waqashu shay manaa waxa weeye mashruuca sunna u tahay. Qofka waxaa la yidhi waalidku uu kaga bakhaylo wanqasho ka walqali waayo, waxaa fiican baa marka uu qaangaaro.
Inuu waxa weye iska walqalo xoolaha ugu horreeya manaha gacantii soo gala inuu iska wanqalo, ila waa sunna mu'akada, waa shay alla barya xamdinaqa. Marka haddii carruurta waxa wanqasha lagaga bakaylo oo laga walqali waayo, iyadoo manaha waxa la helayo wixii laga wanqali lahaa, waxaa la yidhi waxay keenaysaa inay dad manaha waxa weeyaan Ilaahay manaha waxa weeyaan lagu mahadiyo, loogu xamdinaqay, inay manaha waxa weye noqon waayaan dad kulul oo shaydaankuna waxa weeye uu mar walba ku lifaaqan yahay oo mar walba ilaashanaya inay noqdaan. Laakiin marka laga wanqalo oo magac wanaagsan loo bixiyo oo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la waafajiyo oo sidii rasuulkuna loo dardaarmay manaha waxa weye loo yeelo, shaydaankii uu ka fogaanaya, uu ka cararaya. Intaas ayaan kusoo koobanaa. Wasalaamu calaykum.